Dadaa dilay, hal ma aha, laba ma aha. Ninkaa gadoomiyaha degmada ah, Maxamed Siidow, degmadan asaa qurmooniyey, waa soo urtay degmada. Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Fadhigan kulunkan maanta meeshaan aan fadhino, waxaan fadhinaa degmada Wanlaweyn baan fadhinaa. Waxaa waaye odayaashan meesha ay fadhiyaan waxay ka hadlaaya, waxay yihiin odayaal shan caleemood beesha Hubeer waay, shan caleemood beesha Hubeer waay. Waayahay, fadhigan wuxuu ku saabsan yahay dhacdo maanta meesha degmada Wanlaweyn ka dhacday. Degmada Wanlaweyn dhacdooyinkeeda aaday u tira bateen, hal mar ma aha, laba mar ma aha. Dhacdooyinkeeda waxay noqdeen wax ummaddii deegaanka ahaa qalbiga ka dila, wax loo dul qaadan karo waa dhaafeen. Shay markii hallaabo qurmo, yaa ma'naha mas-uulka ayaa oday ka ah baa la yidhaahdaa. Yaa meeshaan waxawaaye hooshaan yaa qurmoo, yaa haleeyey meesha? Hadday oday leedahay, hadday leedahay maamul, hadday gaddoomiye ay leedahay, iyagaa aabba leedahay arrintaas. Aabba iyagaa dhehaysa dadkaas, odayaasha, gaddoomiyaha, maamulka, iyagaa aabba dhehaysa arrintaas. Arrinta waxay noqonay hal qof dembiga waa yeelana, arrinta dhan wax qasaaya. Qofka haddii madax ka xanuunsado, jirkiisa kale waxa waaye waa wada xanuunsanaya. Haddii ninkii mas-uulkii ugu weynaay, gaddoomiyihii, jiran yahay oo xanuunsan yahay, waxba hagaajinaynin, ummaddii deegaanka dhan kala geeyey, dacwadiis hal mar aan ahayn, laba jeer aysan ahayn, oo maamulkii meesha maamulaya gaartay Koonfur Galbeed, fadhe lagu sheegay, istaag lagu sheegay, waxba aan la reebana la sheegay, arrintaas marka waxba aan laga qabanaynin, aadaa ugu xunnahay. Haddaan nahay odayaasha deegaanka waa ka xunnahay. Odayaasha shan caleemood beesha Hubeer waa ka xunnahay, aadaa ugu xunnahay arrintaas. Ciddii wax ka qaban karta inay wax ka qabatay ahayday. Mar kastaba waa la sheegay ee ninka gaddoomiyaha degmadan ah waa ka dacwoonay. Dacwadiisa waxaan geynay maxkamadda sare, maxkamadda sare federaalka waa geynay, meel kastaan dhignay dacwadiis, Koonfur Galbeedaan geynay. Cid wax ka qabato wili waa la'nahay. Dadaa dilay, hal ma aha, laba ma aha. Maalin dhoweyda hadda waxa waaye ka soo wareegtay 3 bilood ka soo wareegtay, laba qofood daraawiish ciidin ah ayaa lis kor saaray. Nin waxa waaye warkiisa diida, ciday rabta ha noqotee, bushow siinaya. Marka waxa waaye ninkaa gadoomiyaha degmada ah, Maxamed Siidow, degmadan asaa qurmooniyey, waa soo urtay degmada. Degmada waa xumaatay, waa u dhammaatay, waa laisku fiirsanayaa. Markaa mas-uuliyiintii waxa waaye Maxamed Siidow meesha nagu hayso, waxay ugu hayaan meesha iyagaa sheegayaan. Degmada maamul kama jiro. In alle inta joogto maamulka ah hal qof xafiis leh ma laha. Xafiiskiisaa furun, ninkii ase la shaqaynaya meesha la fadhiisanaya, kan kale bannaankuu fadhiisanaya. Xafiis ma laha, xafiis qof leh ma laha. Qof hooshii asiga loo soo diray, loo soo wakiishay, waraaqidii dakareetada loo soo siiyey, qofka shaqaysan kara ma laha. Waa laga nabad bixi waayey. Maamulka waa sidaas, aan maamulka jirin ee waxa waaye mooryaannimo wax kale aysan oolin. Ummadii dhanaa og Wax ka cabsanaya mooyaane dadka kama hadli karaan, waa ka baqayaan. Kaale arrintan aan ka hadalnay haddii la yidhaha, waa laga cabsanaa. Idan marka arrimahaas oo macnaha xanuunka badan ayaa ka taagan degmada Wanlaweyn. Maanta maxaa ka dhacay? Maanta dhacdada ka dhacday, nin arrimaha bulshada ah, shan caleemood ee loo soo magacaabay arrimaha gudaha oo Koonfur Galbeed soo magacowday ayaa la keenay. Ninkii kaa ahaa in degmadii dadkii waxa waaye waa luusu keeni waaye, ummaddii degmada waa kala tagtay, inuu isu keeno ummaddii, inuu madeeya aan u keennay ee dadkii wixii midayn kar uu soo qabtay. See dadka u midaynaysaa? Dadka maxaa isu keenaysaa? Darteeda iyaa saaka waxa waaye waxaa loo abaabulay mishin. Xalay waxaa laga qoray waraaqad dacwaa laga qoray, dhiiggiisaa lagu banaysanayay. Kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye la leeyahay, dhiiggiisaa lagu banaysanayay. Saaka mu'aamalo weerara lagu soo qaaday, Ilaaha bixiyey. Marka caadadiis waaye taas. Hadda cuseeb ma aha, mid bilaabatayna ma aha. Nin alle ninkii warkayga wax ka sheega hala khaarijiyo, waa qaacidadiis. Marka saa hadday tahay, waxaan u sheegaynaa Koonfur Galbeed, maamulka madaxweynaha Laftagareen ugu weyn, gadoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulayaasha ah, arrintan Maxamed Siidow gadoomiyaha degmada idinka saa ugu fiirsanaysaan ummadda korkeeda haddii wax aan laga qabanin, wax alla wixii meeshaan ka dhaco waxaa mas-uuliyaddeeda xambaarsanaya arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhehaysaa, aabba dhehaysaa, asigaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Daraad asagoo Baydhabo la geeyey oo waxa waaye anakoo cod lanaga qaaday ma lanagu soo celin karaan dhahnay, ayaa nagu soo celiyey. Alaayahaal ninkii daraad soo celiyey iyo mas-uulkana maqlaayo, warkayna maqlaayo, si degdeg ee wax ugu qabta ninkan, ha laga qaado beledka, dhinac kale u jiheeya. Ummaddii waa kala tagtay, haddana waa kala taagan tahay, tantoo ka fool xumaa la arkayaa haddii aan laga qabanin beledka ninkaas. Maxamed Siidow gadoomiyaha degmada boqortooye ma aha, waa nin gadoomiye ah oo dakareeto ku yimiday. Ummadda haddii dhibo waa laga qaadaa, ummadda haddii dhibo mujtamaca degan waa laga qaadaa, ninkiisiyaa ka qaadaa. Haddii ninkiisii ka qaado waayo, annaka waxa waaye waa iska qaadaynaa. Dowladdaan ku xushmaynaynay intaan Koonfur Galbeed iidaa amarkeeda ugu dambaynay, iida maadaama ay keentay waa ku signay. Markii lanagu soo celiyey maalin dhaweyday, haddana waa kaasaan dhahnay. Hadda waxa waaye ma ogolaan karno, ma qaadi karno, boqortooye ma aha. Dakareetidii daraad siisa kaga qaad, ummaddii waa kala geeyey, beledkan ummad ma degana, waa liis hor fadhiyaa, mana la kala kacaayo. Marka waxaan leenahay boqortooye ma ahee ninkaasi oo maanta weerar cad soo qaaday, gadoomiyihii arrimaha bulshada soo weeraray, ma imaan karto warkayba haddaadan yeelaynin. Marka ha laga saaro ninkan oo la leeyahay been la sheegaayo. Marka taas waxa waaye to anika waxa waaye aqbalayna ma aha, waa gaarsiinaynaa. Inta waxaan u fadhinaa mas-uuliyiintii inaan gaarsiino inay wax ka qabtaan iyaan u fadhinaa si dhaqso degdeg ah. Tan kale waxa waaye lacagaha la qaado waa ognahay, anika lacagaha la qaado waa ognahay, annakou nagu dilayaa mar kastaba risaas nooga soo gadanayaa. Jawaab degdegaa la idinka rabaa. Lacagihii meesha uu ka qaado in alle inta garbihiisa joogto iyuu lacag siinaya. Lacagta meeshay ku baxdaa, lacagta waxa waaye inay khasnad dowlad gasho ama ummadda waxa waaye wax looga qabto. Ma qaataan ciidamada daraawiishta kowa lacag la siiya malaha dhammaantooda.
Waa kala carareen, gaajay u kala carareen. Lacagta waa la qaadaa, intee la geeyaa? Waa gaarsiinay Koonfur Galbeed. Waad dhegaysateen warkayna, wax ka qabta si dhaqso ah. Haddii aan laga qaban karin, hadda waxa waaye 30 sanaa la dhaqmaayay, sidii loo dhaqmo waa la kasaayaa. Mooryaannimo waaye, waa gelaynaa mooryaannimada. Waxa waaye sidii asarab waa lala gelayaa. Lacagihii lanagu dilaayey oo intii lanaga qaado lanagu dilaayo waa joojinay intii maamul rasmi ka imaanayo Koonfur Galbeed, maamul rasmi oo dowlad sistemkeeda ku shaqaynayo ilaa uu ka yimaado, shilin nagama socdo. Haddana shilinkayna haddii lanagu dilo, waa kaas jawaabteeda idinkaa idin taalla ama aninkaa iskaga jawaabaynaa. Bilaahi towfiiq.